Dhibkaas oo dhan ani lay marsiiye, walaa ani umula xataa lay furaa ku dhahdahay oo shan ciyaal u haayo.
Mala maqlaa?
Aamusa, ina xayla dhegeysanaa, aamusa, aamusa.
Mala maqlaa? Masii daayaa?
Sida.
Siida, siida.
Xishoonaynin baa tahay oo iimaanka beeshay ee dahan Ilaahay aqoonin oo iimaan li'i la indha cadaynaysaa tahay. Habargidiraa taxaliga dhinta waxna indha cadays iyo iimaan li'i iyo waxa weye arsaaqad saa u raadiso waa ooyay asad been iyo maxaa la ismaran habaabinay. Masaakiin, masaakiinta been ha u sheegin.
Maama ismuufina wada qorooyaan kumid ku
Abaa kaamirada iska xira, kaamirada iska xira abaa.
Maama ismuufina wada qorooyaan.
Iska nasa kaamirada iska.
Intay meel soo tira waa lay dulmiyey bay oohinay, waa been, munaafaqad akbar kabiiran baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegay. Munaafaqad baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiis aqoonin, beenley ah, alle rasuul ka furatay, aan xishoonaynin ninkeeda, ilmahood, ilmaha aabood aan ka xishoonaynin, aan xishoonaynin oo waxeerinayn baa tahay.
Iskaga baxa hadal kuma banaano.
Ciddii shalay wax kaa dhashanay Ilaahay ba wax weye ceeb ha uga dhigo, maaragta ajir Allah uga dhigay xasanaad. Ilmahan Allah naga duleeyey, tuugsi uma baahna ilmaheenu, tuugsi uma baahna in loo dawaro uma baahna.
Asaaba tuugsanaya, ilmaha muxuu ka rabaa?
Tahay islaan alle iyo rasuul aanan aqoonin.
Ida u jawaabaysa adiga. Ida u jawaabaysa.
Ilmihii kala carartay, odagii dhalay kala carartay.
Nin wanaagsan hadduu yahay ayadiis ma cayin lahayn, ayadiis soo ayadiis ma ahano, saas magaciisa lama dhaho.
Anaa hadda runta kuu sheegay.
Ilmaha waa ka maseersan tahay, waa ka maseersan yahay.
Waa ganacsataa.
Daahir daaya, Daahir daaya.
Maseer ahaayo nin hooyadiis la maseera.
Waa loo jawaaba hal mar ha dhamaysato
Socda saqajaan.
Hal qof ma dawaysan weynin, anaa runta kuu sheegay. Islaan walbo maseerta oo waxa weeye isheeg, haddii Alla ku idmayo, haddii Alla ku idmayo halkan timaada, waxa weeye waxay leedahay haleegu shubo, haley bahalkeeyo, aniga haley waxeeyo, ilmihii ilmahaygiyaa aa baahan, intaa baahan.
100 qof ha aada, maama ismuufin u wada qora.
Mayaa tahay la kari waayey oo waxa weeye aan xishoonaynin oo aan dadkeeda ka xishoonaynin oo aan ka xishoonaynin ehelkeeda dambe oo ilmaheeda mustaqbalkooda aan ka xishoonaynin. Bal ka waran ilmaha aad dhashay mustaqbal noocee yeelan doona? Hooyada aad dawrsanaysa marka lagu dhaho, hooyadaadaad dawarsanaysa marka lagu dhaho beritoole ilmahaada mustaqbal intee la eg baad u fiirisay? Habartii adiga ku dhashay baad dawarsanaysaa lagu yidhi.
Dami marka, dami marka waa loo jawaaba, dami waa loo jawaaba, dami.
Haye.
Waa loo jawaaba, dami. Haye, u jawaab marka kasoo maxmuudkii anagaa u raacinaynaa.
Ha, wuu maseersan yahay asalan nin oo wiil yaroo adeerkiis dhala ka maseersan oo ilmo ka maseersan abo ilmahan habargidir ku jiifaan.
Daahiro weyne Waxaan ku tusaa hal kaamira.
Waxba ha qaraarin, waana la caawina, waana la garab taagan yahay. Laakiin adinka bal sheega, bal waxaa ku caawsanaysiin wiilkiina waa kaasi 3 sano 4 sano maxay tahay waa ka daba wareegaya, maxaa wax ugu qaban weyseen haddaa maanta qaylinaysiin? War haddeera 10 qol soo furanaaba, waaba isku yareysama, 10 qolaa soo furanaa. Hadduu wax siinaayo kuwa kula dhashu wax siin lahaayaan dhahay. Wiilka yarkaa caawiya dhaa, wuu diiday. Wuxuu yidhi dhulal ha u gado, wuxuu rabaa u qabto, adeeryaashiisaa taajiriin. Adeerkiis waa u taga asagana. Xamar markaa joogay way idaaliyeen, meel aanan u marin male. Waxay u qabanayaan waa waxay u qabanayaan malaha. Ani marka waxaan dhahaa iskaba dhaafba qabiila cidaan kugu abiyuuseen, waxaa naag habargidir kaa dhigan, waa iska dhaafa. Wallaahi saa uga daba wareegay, waa iska dhaafa. Adii qof ilmihooda lala wareegaa, social media lasoo galay oo la dhahay hala caawiyo, lacagtay haystaan maxay tahay? Laba hadda 3 sano daar way ogta, waa kaa daba wareegay. Hadday cid lacag leeyihiin ma caawiyaan? Waa kaas. Ani boos 10,000 aa la ii gaday, ciddaydaa ii gaday, 1000 ayaga ima siinin. Waxaa la ii sheegay xataa adeerkiis intuu 1000 soo diray inuu Sheekh Cabdicasiis cunay, ayaga dhexdooda iska soo sheegaya. Haye.
Daahir, adiga hal su'aal ma ku weydiiya ugaas?
Ah.
Gabar tusaale ahaan oo kale nin inta guursaday asagoon dhiman, ninkaa walaalkii naagtaad ma guursan karaa diiniyan? Ninkaa walaalkii
Wuu guursan karaa, yaa u diiday?
Haa, waa guursan karaa.
Hadday isfuraan waa guursan karaa.
Diinta ayna gelin, waa guursan karaa.
Wuu guursan karaa, laakiin waxaa fiican ninka hadday ilmaadin yihiin caadi waa, laakiin nin walaalka eneda Xasan ama Xuseen Cabdulcalisow ama Xasan, nin mataqaanaa gabar uu furay, ani ma guursanayo nidaam ahaan.
Ama dhaqan ahaan waa foolxumo, laakiin sharci ahaan waa sax.
Maya, dhaqan ahaan aad ay u
Walaalkeen nool naagtiisa wax sab aan u qaawiyo.
Ku hagaagayibe.
Haa, laakiin waa sax, laakiin diin ahaan waa sax.
Haddaan run sheegana bahalkaa iga damaayaba, wallaahi billahi tallah, wallahi maba dhici kartaba qalbiga siinaya.
Waraa hadda ina Xayle ina Daahiro adaa laba dalba haystay, ina Xayle hadda life waaye, bal lifekiisa dhegeysi, wuu nagu socdaa.
Meeshan wax la isugu socdaa ma jirtee, meeshan ceeb baa ka dhacday caa wallaahi.
Maya abaayo, waxaa sameysaa wiilka yarka hadduu daalo iska seexi adina.
Afka
Ala shaydaankiilo inta laga xishoonayo dad isku maleeya.
Mama is moving, ma aragtaa, Daahir?
Wallahi mama is moving. Ha, iska dhaafa, ujeedaa ka soco. Waaya Cabdullaahina waxaan leeyahay in wiil uu adeerkaa rumaad dhalay oo hooyadaa qabay oo dhiblaawo tuuriyada intaas gabadhaa 3 sana la oysa TikToka oo caawa halka laga caawiyo ood caawiyeyso, ma adaa tuugsadanimada kugu waxa loo tuugsanaya ma wiil Abgaalahaa mise waa wiil Habargidira? Waxa loo tuugsanaya ma wiil reer Warfaayahaa mise waa wiil Maxaa Muusa oo dhiblaawo tuuryada oo Cabdicasiis Fiiqow dhalay oo adeerka hooyada qaba uu dhalay? Hay, bal ceebtan caawa dhacday musii jooga TikTok marka hala weydiiye Cabdullaahi Yare. Ceebta caawa halkan ka dhacday, Cabdullaahi Yare TikTok dambe indha adayga ugu sii joogo. Hay. Haddii caawa maamada dhashay ay noqoto Xawaadle, ya ma sii joogayaa TikTok?
Qabiilka hore hooyadiis maxay ahayd? Yay ahaayeen?
Af Noolina uu hadlaa baa la yidhi ay.
Gabadha uu wiil ma dhashay sid ku caayi kartaa? Dhaqankaas xooga jiraa.
Maya, ana kiiskan waxaabuu dhihi karaa wiilka hooyadiis la maseeray.
Maya, maba dhici kartaa. Fiiri, eedaday oo aniga aabbahay qabay oo ilma dhashay oo ilmahay dhashay san ku caayi karaa intaan leefu soo galo? Dhaqan xumada intaan laga yaqaana, dhaqankaan dhaqan Hawiye maaya, muxuu ahaa?
Daahir Diin baa hooyadii rarari jiray, hadda Cabdullaahi Yar oo kusoo biiray.
Caawa halkan ceebaa ka dhacday, halkan caawa baa waa la kashifay sito muda ka hadle, muda ka hadlaysaa.
Miidiyaha keeni.
Kamerad ma iska xiraa, Daahir?
Iska xiri kartaa, haa.
Haa, iska xira, iska xira.
Anaga xidhaa.
Ku xidha inaad arnaa qurux badan baa tee, Allaha kuu gargaare.
Kaamirada ka xira.
Quruxdeyda aba ayagaa ku dheeleen, quruxdeyda ayagaa ku dheeleen, ilmahoodaysa ila korsanayna, qasab kusoo koriyaa qur anoo yara intaa guursadaa ku rafaada ku silcay. Xataa waxaa kuri intaa u shaqeynaa inta kasoo dhacay, maxay ahayd, jaranjara, waxaa kuri lugaa buda i noqotay. Intaasaa u rafaadaya baa ma caytami karaa? Social media wuxuu ku caytamaba ma haaya, ha iskaga baxo. Caytanku iyo maxaa ku caytama?
Abaayo, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Niman shiiqyaa waaye abow.
Geesiyadda.
Niman shiiqyaa waaye reer Fiiqoowe. Wiilkaas waxay ku sheegteen iyo meel ay geeyeen ha soo sheegtaan. Intaasaa la wareegaya aniga.
Caawa ceebaa dhacday, TikTok waa ka baxaya.
Maya Daahirow, hal su'aal gabadha u qabaa.
Daahirow, Beelo wax walba way ogtaa, ma fahantay?
Isugu
100 jeer ka badan waxay dhahdaa annagaa habaryar u ah, ma fahantay?
Maya.
Wallaahi wabilaahi watallaahi inuu iigu dhaartay inay hooyadii la dhasheen Xawaadle, ay hooyadii tahay naag agoonyar Cabdullaahi dhaxal lato oo iigu dhaartay, Ilaahay igu ogyahay.
Dee Daahirow, Xawaadle
Wallaahi hadda dad yaqaanaa waxay iisoo qorayaan Beelo way ogtaa wax walbo, gabadha iyo Beelo waa isku dhow yihiin aligu dhah.
Maya, hooyadiis waa yabar madaxweyne, waa yabar madaxweyne hooyadii kan beelna waa agoon, waxba isma gelin.
Marka abtiyaashiis muxuu?
Daahirow, Cabdullaahi ma aabiisaa soo koriyey mase adeerkiis? Su-aashaasaa la qabaa.
Daahirow, laakiin see suurtagal u tahay eedaday aniga ilmihii la dhalatay oo adeerkii dhalay dhashay inaan inta soo baxo qol ka soo furto aan wax ka sheegay?
Gabadha
Si kasta ay u xun taha, hooyaday camal waa, see macquul ku noqota arrinkaas?
Marqad Ajiyaad ayaa waxaa qaadatay shirkadaha Soomaaliyeed shirkad ka mid ah eeda shirkad Hala la dhahaa.
Sug, anaa ku sinaa, sug. Ha.
Maamada marka maxaa Xawaadle laandheero waayebe, maxaa loo inkiray?
Ma aqaan Xawaadlaha beel Hiiraan waca.
May walaahi beela soo qaba arrintan, kiiskan waa adkaaday. Maama ismuufin badanaa meeshan joogaan.
Arrintan beelaan rabaa.
Maya, habiidanba wax kale ba la qabanayaba. Sheikha laftigiis maxkamadda waa in la keenaa, xaq gabadhan iyo dhibka canugiisa u geysta waa in laga qaadaa.
Ma laga qaadaa, laga qaadaa. Iisug, waxaan keenayaa beel Hiiraanaan keenayaa sawirka way isu dartay.
Sug, beela u sheerkareena.
Ma beela caawa wax sababta loo inkiraya Xawaadlaha, Xawaadluhu ma laankaaba horta, maxaa loo inkiray?
War dadkaa way wada dhasheen, Beella iyo maxaa dhihi jiray olol laftiisa nala hadlaya, laba walaalaa kala dhalay.
Ma maqlaysaa?
Dadkan waa walaalo.
Suura hadlays, ma maqlaysaa?
Haa, suuray.
Xawaalo laangaab ma ahan.
Go'aanu soo dhow
Habaare, ma fahantay?
Haye.
Abtiyaashiis inuu ku faano waaye. Anaa abtiyaasha adduunka ugu jeclaa, ma fahantay?
Haye.
Abtiyaasha weligeena ay lagama yaabo, ma fahantay?
Haye.
Daahir, horta intaan la isoo qarxin aniga reer Maxamed ay dhalay haa.
Marka ninkaan nin habaare waaye. Xawaalo laangaab ma ahane.
Isaaq labada.